Soomaaliya horta waxay caadiyan soo gelaysaa oo ka faa'iidaysan kartaa goalka markay timaado dhanka adaptationka, waayo mitigation wise ma soo saarno carbon emissions, ma soo saarno hawada wasakhaynteeda, qayb kama nihin. Africa oo dhan baa saad la socotay waxay ka tahay 4% emissionska iyo cimilada kulaylkeeda iyo isbeddelkeeda. Laakiin haddana waxaan nahay waddamada ugu ama waddanka koowaad baa la dhihi karaa oo dhibka ugu weyn uu ku dhaco, hadday noqoto maaragtay abaaraha, hadday noqoto daadadka, hadday noqoto yacni guud ahaan cimilada oo kululaatay, oo kulligood keenay nolosheennii say u structure garaysnayd noloshii reer miyiga, reer guuraaga, oo biyo la'aanta iyo abaarahaas ay ku kallifeen in xooluhu ka dhammaadaan, xoolihii u waayaan biyo iyo daaqsin iyo bahalkii, deedna ay IDPs noqdaan. Marka waxaa la isku haystaa, dooddu waxay tahay sidee loo finance garaynaya. Waxaa marka dhacday dhaqaalihii marka saas ahayd iyo ballanqaadyadii ay waddamada hormaray ay samaynayeen ayayse ka dhabaynin inta badan. Waxaa hadda marka la isku raacay oo shirka Glasgow soo bilaabatay, shirkaan la rajaynaya inay ka soo baxdo, yaana dhihin la isku raacay, waxaa la develop gareeyay waxa la yidhahda new collective quantifiable goals, oo micnaheedu yahay aan helno hab aynu lacagaha cidda bixinaysa iyo xilligay bixinayso iyo sida loo bixinayo iyo sida loo maamulayo iyo waddamada la siinayo sida loo kala mudnaan siinayo, qaab ha loo sameeyo laisla waafaqsan yahay. Qaab concept kaasaa maqnaa, meesha ka maqnaa. Meesha ugu muhiimsan xaraar waxa weeye markay timaado lacagaha, horta waxaa jira wax la yidhaahdo funding streams loo hagaajiyey
wadooyin
oo ha, qaabkii lacagaha loo heli lahaa oo loo manage garayn lahaa. Waxaa jira Green Climate Finance waxa la yidhahdo, GCF, iyo GEF, Green Environment Fund. Labadaba sidii ay waddamada Soomaaliya oo kaleeta ay u access garayn lahaayeen way adag tahay, shuruudaha ku xiran ayaa aad u adag. Lacagaha marka intooda badan waa loans, waa waxa la yidhahda waa deyn oo loogu talagalay waddan haddii la siinayo in deyn ahaan loo siiyo, ama private sectorka, ganacsatada inay u qaataan qaab oo investment ah, maalgelin ah. Haddii intaa soo dhaafto waxaa jira grants. Marka amountiga ku aadaya, cadadka lacageed ee ku aadaya grants, horta marka horeba waa yaryahay, ha yaraada maba xume eh.
Grants marka waxaa weeyaan lacag oo
deeq ah. Deeq ah maba xume ee haddana shuruudaha ku xiran iyo sida loo access garaynayo, loo helayo iyo nidaamka loo marayo ayaa wuxuu noqday mid adag, waa la complicate gareeyay. Doodda hadda socota waxay tahay hal la fududeeyo sida lacagahaas waddamada khasaaraha ugu badan.
Sheeg waxyaabaha adag ee Soomaalida kale ku adag.
Waxaa laga rabaa yani horta waddanka lacagta cidda la siinayo, waddanka laftiisa inuu process hack process wax la yidhaha maro oo accreditation process uu maro. Annaga kuma jirno, mana qaadan. Wadamada Afrikaanka oo dhan intood kuma jiro. Lacagihii waxaa qaadanaya multilateral banks iyo institutions sida UN agencieska oo kaleeto iyo bangiyada oo ayagu leh dee shuruudihii oo dhan iyo systemkii iyo lacagtii iyo accountability iyo qaabkii isu xisaab celin lahaayeen iyo wixii. Waxaa shuruudahaas ka mid ah in waddankaasi oo already uu yani maalgeliyey mashruuc weyn oo la qabsashada ah, dhir intaasoo bilyan oo geed inuu beeray tusaale ahaan, intaas oo qorshayaashiisa NDC-ga inuu intaas progress asagu budgetkiisa lacag intaa la egna ugu daray. Soomaaliya miyaa budgetkeeda fiscal space-kan haysano waa ogtahay, budgetka dhan ee Soomaaliya 276 milyana sanadka soo socda 2023 gebi ahaanba wuxuu ku aadan yahay, qoondada miisaaniyad waxay ku aadan tahay waa mushaar iyo dowladda kharashaadkeeda, waxa loo yaqaano recurrent cost.